Maamulka magaalada Garowena waxay boogaadiyeen Soomaalida ku soo baxday doorashada ka dhacday wadanka Maraykanka. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Here before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhacay dhammaan doorashadii golayaasha sharci dejinta ee dalkaasi. Dadka ku guulaystay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay Koongareeska Maraykanka, Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo iyana ku guulaystay aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota, iyo Fardowso Jaamac oo ku guulaysatay golaha deegaanka ee Mankato. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa xaflad kooban oo lagu taageeraya guulaystayaasha Soomaalida Maraykanka ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Garowe. Axmed Siciid Muuse ayaa ugu horeyn u hambliya u diray guulaystayaasha, islamarkaana sheegay inay yihiin dad wax badan u qabanaya Soomaalida ku nool dalkaasi.
Doorashada ka dhacaysa ee waddanka Maraykanka oo ay ku guulaysteen dad Soomaaliyeed oo maxaa la ka tartamayey golaha Koongareeska, baarlamaanka Minnesota iyo golayaasha deegaanka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay Ilhaan Cumar oo noqotay qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka qayb gala ee Koongareeska Maraykanka. Aad baan ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu guul intaa ka badan gaarsiiyo. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kaloo u hambalyeynayaa Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo iyaguna ku guulaystay aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota, iyaguna state level ah. Ayagana waxaan filayaa inay wax badan awalna waa u hayeen bulshada Soomaaliyeed, haddana xilka iyo meesha ay gaareen inay wax badan u tari doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed ee kale ee ku nool Geeska Afrika. Waxaa iyaduna ku guulaysatay Mankato Fardowse Jaamac oo iyaduna gabarh Soomaaliyeeda, golaha deegaanka ee Mankato oo ka tirsan gobolka Minneapolis. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna hambalyo ayaan leeyahay meelay joogaanba.
Ijaabo Sheekh Xasan oo ka mid ah qurba joogta Maraykanka balse ku nool Garowe ayaa iyana dhankeeda hambalyo u dirtay dadka guulaystay.
Waxaa maanta anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, jooga xafiiska maayarka magaalada Garoowe, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta saddex gabdhooda Soomaaliyeed iyo wiil ay ku guuleysteen xilal kala duwan. Ilhaan oo ah gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo muslimad ah oo ku guuleysata aqalka wakiilada dalka Maraykanka, iyo Maxamed Nuur, Maxamuud Nuur iyo Fardowse Jaamac, Hodan Xasan, intaba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa. Annagana waxaan ku jirnaa dadaalkii iyo dagaalkii gabdhihii reer Puntland oo ka qayb noqon lahaa baarlamaanka, insha Allah.
Waa markii ugu horeysay oo Soomaali intaa tiro leega ku guulaystaan golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanka. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.